Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah murashaxiinta madaxweyne ee kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarjabin xooggan ku sameeyey maamulka Jubbaland. Maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay awood cusub xilli lagu jiro toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka falceliyey doorashada xubnihii kusoo baxay ku-xigeenada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo 10 qodob oo hoos u dhigaya hamiga Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhabarjabina ku sameeyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo la xidhiidha doorashooyinkii guddoonka golaha shacabka ee dhacay. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ayaa ku dhabarjabiyey maamulka Jubbaland doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku tartameen ilaa 10 murashax oo ay ka dhex abuurmeen isbahaysiyo siyaasadeed. Doorashada ayaa waxaa wareegii koowaad ugu cod batay afar murashax oo codadka u kala helay Maxamed Weli Cabdalla Axmed oo helay 59 cod, waa xildhibaan ku cusub baarlamaanka 11aad kuna fadhiya kursigii Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo loo diiday inuu u dhoofo magaalada Baraawe ee deegaan doorashadiisu ay ahayd, taageerana ka helayay Villa Soomaaliya. Maxamed Cali Cumar Caananuug oo helay 58 cod, waxaana uu kasoo galay maamul goboleedka Jubbaland iyadoo ay taageerayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, taageeradaasi oo ku dhisnayd heshiis hoosaad horay u dhex maray labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, oo ah in Puntland ay qaadato guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo in Jubbaland ay hesho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo heshay 52 cod waxay deegaan doorashadeedu tahay Puntland, waxayna si lama filaana iskugu soo sharaxday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka baarlamaanka, taasi oo meelka dhaca ku ahayd heshiiskii ay horay u wada gaareen Puntland iyo Jubbaland, kana hortimid dalab uu Siciid Deni hordhigay oo ahaa in aysan is-sharaxin. Khadiijo Maxamed Diiriye oo heshay 21 cod waxaa dhisayay kodladda uu hogaaminayay Aadan Saransoor, waxaana ay kasoo goosatay kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaa dhacday in Maxamed Weli Cabdalla Axmed oo ku horreeyey codadka ugu badan ee xildhibaanada inuu si lama filaana ugu dhawaaqay inuu u tanaasulay xildhibaana Sacdiya. Deni uu diidan siday wax u socdaan, xadgudubna ku ah heshiiskii siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa uu xiriir la soo sameeyey Khadiijo Maxamed Diiriye, isagoo u ballan qaaday $300,000 si ay codadkeeda ugu tanaasusho Caananuug oo Jubbaland ka socday, isagoo ugu talagalay inuusan burburin heshiiskii labada maamul. Khadiijo Diiriye oo ogolaatay dalabka Deni ayaa waxay u tanaasushay Caananuug, iyada oo kaamirooyinku ay qabanayaanna waxa ay cod dheer ku tiri iyadoo farta ku fiiqaysa: "Aniga iyo Beene Beene codkeenna.
Waxay aadayaan xildhibaan Caananuug. Nabad iyo Nolol oo meeshaasi fursada ay uga soo baxday ayaa u wareegtay xildhibaanad Sacdiya Yaasiin oo taageero ka helaysay dhinacyo badan oo ka mid a mucaaridka. Guuldarradaasi Caananuug ku habsatay oo sababteedu ahayd Khadiijo Diiriye iyo Siciid Deni ayaa dhanka kale xildhibaanada Himilo Qaran ee Shariifka waxay dhankooda cadaawad u arkeen in Caananuug oo Axmed Madoobe taageerayay uu ku soo baxo, codkoodana waxay u wareejiyeen dhanka xildhibaanad Sacdiya oo guulaysatay. Isku soo wada duubo, natiijada doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose ee kusoo gabangabowday in xildhibaano kasoo jeeda Puntland ay ku wada guulaystaan. Isku soo wada duubo, ugu dambeyntii natiijada ayaa noqotay in doorashooyinkii aqalka sare iyo aqalka hooseba ay kusoo gabangabowday in xildhibaano kasoo jeeda Puntland ay ku wada guulaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka, inkastoo siyaasad ahaan aysan matalin Puntland, laakiin deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana arrinkani u arkay dhabarjabin weyn oo isaga lagu sameeyey, islamarkaana looga dhex saaray maamulka Jubbaland guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintani ayaana iska horkeeni karta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka mid a murashaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrinkani waxaa la sheegay in xildhibaanadii kasoo galay Jubbaland iyo Axmed Madoobaba ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay arkeen in uu jiray isbahaysi siyaasadeed oo iyaga lagu dhabar jabinayay, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada kasoo galay Jubbaland ay arrinkaasi si cad ugu qeexeen baraha bulshada. Xildhibaan Xamse Barre oo kasoo galay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu si cad u sheegay in maamulkoodu uu ku fashilmay inay ka mid noqdaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kooxda Nabad iyo Nolol iyo awoodo kale oo baarlamaanka ka jiraan ayaa shaqadaasi qabteen, wuxuuna ujeedku ahaa in la iska horkeeno Deni iyo xildhibaanada Jubbaland oo horay ugu heshiiyey inuu ka taageeri doono dhowr xubnood oo guddoonka labada aqala, isagana madaxweynenimo loo dhisayo. Xildhibaanada Jubbaland ee ku fashilmay inay ka mid noqdaan guddoonka labada aqal waxaa ka mid ah Injineer Sadiiq Cabdulaahi oo u tartamayay jagada guddoomiyaha golaha shacabka, Eliyaas Bedel Gaboose oo u tartamayay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Siciid Maxamed oo u tartamayay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Maxamed Cali Cumar Caananuug oo u tartamayay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Asad Cabdirasaaq oo u tartamayay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Axmed Aadan oo u tartamayay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Puntland ayaa heshay laba xubnood oo guddoonka labada aqala, waxayna hadda naawilaysaa madaxweynaha federaalka, walow Deni rajadiisu aysan hadda wanaagsanayn. Xildhibaan Xamse ayaa waxa uu qoraal uu soo qoray uu ku yidhi: "Waxaan si buuxda uga raaligelinaynaa dowladda iyo shacabka reer Jubbaland inaan ku fashilanay ku guulaysiga xitaa hal kursi oo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, waxaana fashil ka keenay aragti la-aan siyaasadeed iyo wada shaqayn la-aan. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka baran doono," ayuu ku sheegay qoraal uu soo qoray, taasi oo u muuqatay inuu ku muujinayo dhabarjabinta uu Siciid Deni ku sameeyey maamulka Jubbaland. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay iyo xisbigiisa Himilo Qaran inay ka mid ahaayeen taageerayaashiisu kuwii dhabarjabinta ku sameeyey xildhibaan Cananuug, islamarkaana u rogmaday dhanka xildhibaan Sacdiya oo kusoo baxday kursigaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ka mid a murashaxiinta mar kale doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan, ayaa xilligani la soo baxay awood caaboon Oo usii dhaweynaysa inuu ku guulaysto madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ololihii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo la dareemayo awoodda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lasoo labakacleeyay xilligani. Mas-uuliyiinta loo doortay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si deg dega hoygiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muujinaysa rajada wanaagsan ee Xasan Sheekh Maxamuud lana xidhiidha doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar oo ku guulaysatay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ay soo baxday kadib waxay si deg dega u booqatay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka tirsan tahay xisbigiisa UPD. Arrintaasi oo ay ku muujinaysay sida ay u garab taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, ugalana shaqaynayso inuu ku guulaysto madaxtooyada. Sidoo kalena Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ku guulaystay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidaasi si lamida isaguna hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday markii uu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo iyaduna muujinaysa in isaga qudhiisu uu xiriir wanaagsan la leeyahay Xasan Sheekh, kana shaqaynayo sidii loogu dooran lahaa kursiga madaxtooyada. Murashaxiin badan oo ka mid ah kuwa u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sanadkani ayaa ku baraarugay arrinkaasi, waxaana xilligani ay bilaabayaan isbahaysiye iyo olole ay kaga hortagayaan awoodda cusub ee uu la soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a murashaxiinta ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay sida ay markii ay soo baxeenba ay horay uga tageen hoyga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Muqdisho mas-uuliyiintaasi kusoo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxaa ugu guulaystay jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, waxaana markaasi muuqatay inuu iska cad yahay ninkaasi halka uu jiro iyo cidda uu kala shaqaynayo inay kusoo baxdo doorashada madaxtooyada. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka falceliyey doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenada cusub ee Golaha Shacabka oo loo kala doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, isagoo alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo doortay xilkaasi. Waxaan eebba uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee culus ee loo doortay, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Maadaama guddoomiye Sacdiya ay tahay gabadhii ugu horreysay ee qaranka Soomaaliyeed u qabata xilkani sare ee muhiimkaa, sidaas darteed waxaan hambalyada la qaybsanayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan, anigoo guddoomiye ku-xigeenka iyo haweenka Soomaaliyeed u rajeynaya horumar iyo guul joogta, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo isaguna la doortay, waxaana uu alle uga baryay inuu la garab garo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hambalyo taasi la mida diray.
Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo loo doortay kursigaasi. Waxaan eebba uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee culus ee loo dhiibay xildhibaanad Sacdiya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Rooble. Maadaama guddoomiye Sacdiya ay tahay gabadhii ugu horreysay ee qaranka Soomaaliyeed u qabata xil sare oo muhiima, sidaas daraaddeed waxaan hambalyada la qaybsanayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan, waan u rajaynayo horumar wanaagsan, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, waxa uu hambalyo u diray xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wuxuuna alle uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday xildhibaankaasi. Hagaag, haddana waxaynu eegaynaa 10 qodob oo hoos u dhigaysa miisaanka murashaxnimo ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku doonayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Inkastoo uu dhaliil gaara leeyahay murashax kasta oo rajo ka qaba inuu ku guuleysto tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, lana filayo in muddo bil gudaheeda ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, murashaxiinta marka ay tartanka galayaan waxay adeegsanayaan luuqad ama xeelado ay dadka ku indha sarcaadinayaan, balse aan marna ka turjumayn waxyaabaha lagu bartay musharaxaasi oo dadku ay ku yaqaaniin. Haddaba mid ka mid a murashaxiinta waa Siciid Cabdulaahi Deni, oo laga yaabo in dadka qaar ay su-aal gelinayaan in uu weli yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama uu ku-xigeenkiisii Axmed Karaash sheegtay inuu sifo sharciya kula wareegay hogaanka Puntland. Waxaana soo ifbaxaya inay jiraan arrimo dhowr ah oo hoos u dhigaya culayska uu Siciid Deni filayay inuu ku yeelan karo tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa qiimeyntani aynu ku salaynaynaa arrimaha ugu dambeeyey ee ka taagnaa welina ka jira deegaanada Puntland iyo weliba habdhaqankiisa hogaamineed inuu yahay mid u qalma in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo in kale. Siciid Cabdulaahi Deni marna ma ogolaan inuu iska casilo xilka uu Puntland ka hayay si uu tartanka doorashada uga qayb galo, isagoo ah murashax madax bannaan oo isku kalsoon, waxaana uu doonayaa inuu Puntland wareegto kusii maamulo isaga oo Muqdisho u jooga inuu qabto xil qaran. Xitaa uu diidan yahay in Axmed Karaash magacaabi karo guddoomiye gobol ama howlwadeenno kale oo ka tirsan Puntland. Waxa uu dood iyo awood sheegasho kusoo saartay xildhibaano aanay beelahoodu u soo xulan si uu danihiisa ugu gaaro, taasi oo ay ugu horreysay sida la rumaysan yahay inay ka caawiyeen guusha tartanka doorashada, kadibna ay guulwadayaal uga noqdaan baarlamanka si aan loola xisaabtamin haddiiba ay guushu dhankiisa marto, sida uu isagu rajaynayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu magaalada Boosaaso ka abuuray dagaal aan mid la mid ah soo marin lagana baaqsan karay, oo weliba si aan qarsoodi ahayn uu mas-uuliyaddeeda u sheegtay, islamarkaana uu dagaal ku galaaftay nolosha dad, sidoo kalena barakiciyey, hantina ay ku burburtay. Waxa uu si xoog ah u weeriyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland markii uu rabitaankiisa u hoggaansami waayey, sida ay ku dhaliilaan siyaasiyiinta Puntland. Muddadii uu hayay hoggaanka Puntland intiisa la yeela mooyaane, weli uma uusan tanaasulin maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa midda deegaanada Puntland, sida ku qoran diiwaanka siyaasadeed ee Siciid Deni intii uu hayay xilka maamulkaasi. Waxa uu kala qaybiyey ciidamadii lagu wareejiyey markii uu hoggaanka Puntland qabtay, isaga oo ka soo saaray furimihii ay ku jireen, dabeetana dagaal madaxa isku geliyey ciidamadii halka meel kasoo wada jeeday. Waa mid ka mid a qodobada ay ku dhaliilayaan siyaasiyiinta Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu hadda doonayaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Siciid Deni hamigiisu uu yahay inuu markaasi noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.